Shir jaraa'id oo ay si wadajir ay u qabteen taliska saldhigga booliska degmada Afgooye, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, waxa ay shirkooda kaga warbixiyeen dagaal xoogan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray xaafado ka mid ah degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha saldhigga booliska degmada Afgooye, Cabduqaadir Nuunow, wuxuuna sheegay inay iska caabiyeen weerarkii xooganaa ee kaga yimid dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Wallaahi ni horta annaga hadda weerar weyn ma dhihi karno. Meel magaalada ka baxsan oo xaafada dhexdeeda ay wax kasoo turtuureen. Iska markiina ciidamadeenu heegan goobta ku ah ayaa dhabarjibiyey. Iska markiina goobtii annagaana tagnay oo isla markii gaarnay annagii guddoomiye ku-xigeenka amniga. Shacabka waxaan u baaqayaa inay sida hadda ay noola shaqeeyaan ay sii laba jibaaraan, siday hadda noo garab taagan yihiin, farmashinada iyo raboodka ayna siinayaan ku shaqaynaa.
Ka kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cali Nuure Maxamed, ayaa shaaca ka qaaday in degmada Afgooye ay noqotay furin dagaal oo ay ku dagaalamaan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya.
Xalayto anu waa joogay, wax weerar uma dhicine, waxay ahaayeen qoray uun meel fog inta laga soo riday, cabaar bararac inta la siiyey la cararay. Xitaa kuma aanaan gaarin meesha oo nama ayan sugin. Taasi waa taas. Dee dadka ka jawaabayana qof walba aragtidiisa uga jawaabaya iyo aqoontiisa. Markay timaado marka, maxaa Afgooye kusoo celceliya weerarka? Afgooye weerarka waxaa kusoo celcelinaya, Afgooye waxaa laga dhigay furan, macnaha ma jiro ciidan ka shisheeya oo ciidamadii dowladda ayaa halkaa yimid macnaha. Marka mar walbana meesha ugu dambaysa oo la joogo ayuunbaa cadowga uu aadaya. Marka taas ayaa keentay.
Geesta kale, munaasabad kooban oo lagu xusayey aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay saldhigga booliska degmada Afgooye, waxaana kasoo qayb galay taliska booliska degmada Afgooye iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose.
Dhammaan hambalyaan leeyahay qeybaha kala duwan fadhiyadooda iyo qeybaha kala sarreysa kulli, dhammaan hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Munaasabaduhu macno ayay ku fadhiyaan. Macnaha ay ku fadhiyaan waxa weeyaan in meeshii la joogay iyo meesha loo socdo ayay kala asteeyaan. Runtii ciidamada booliska isbeddel macno leh oo la taaban karo ayaa ka muuqda runtii.
Bashiir Cabduqaadir, Horn Cable TV, Shabeellaha Hoose.